Yes, I'm good.
You good?
Yeah, what's your name?
Yeah.
What's your name?
I'm tired of good, okay? I'm James, okay?
Okay.
Yeah.
Ba askari iga daba maatay. Markaa la i xiray.
Ani gabaryaalaa jeclaaday.
Geed baxaayo haddii aad jarto in maxkamadda lagu furaayo mise lagu xiraayo.
Horta waddankan ajnabi loo ogol yahay inuu darawal noqdo annaga keliyaaba jira.
Sax.
Soomaalida ah.
Waxaa la lahaa.
Se wallaahi.
Say wallahi.
Ah.
Carabtana ciyaal casiir.
Ah, annaga waxaan lahaa katushi.
Katush.
Katushi waa sujuu camal sujuu hadda af Kiswahili maxaa lagu dhahaa?
Zambiyaanka dalka ku dhalatay oo Soomaalida ah waxaa la lahaa katush.
Katushi baa la dhahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo Ndola. Ndola waa caasimadda ay Soomaalida ku badan tahay dalka Zambia. Hadda waxaan ku suganahay meel yidhaahdo Kibwe, waxay maaragtay caasimadda Ndola ii jirtaa 2 saacadood. Halkan baan shaah ka cabnay, haddaan sii soconnaa, baabuurkan aan wadanay. Asxaabta, labada maalin oo soo socoto waxaan doonayaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan inaan ka diyaariyo caasimadda ay Soomaalida ku badan tahay Ndola ilaa Kitwe iyo ilaa maaragtay ganacsatada Soomaalida, dhalinyarada inaan la kulmo, muuqaal aad u qurux badan idinka soo diyaariyo insha Allah. Saad aragtaan halkan waa taallo soo yar xaggan saad aragtaan waa taallo. Waxaan oo idil aad aragtaan waa madaxweynayaasha dalka Zambia soo wada mareen. Magacyadooda ma garanayo. I think midka u horreeya kaas soo umaleyna maadaama dharka noocaas uu qabo. Midka hore horta Kaunda miyaa la jira? Kaunda, Kenneth Kaunda. Asxaab, saad aragtaan halkan waxaa ku qoran Jubilee Corner. Waxay dalkan xorriyad helay 24th October 1964, 24 October sanadkii ahaa 1964-tii. I think bashanna waxaa la sameeyey 24th October 2014. Waxaana muuqaalkii weynaa my brother Cabdimalik oo ku magac dheer.
Cabdimalik. Ah, oo ku magac dheer Halawasho.
Halawaash.
Kusoo dhawow horta magaaladan.
Thank you.
Magaalo cajiiba waaye. Waa centerka hadda dhex joognaa. Halkaa waxaa naga xigtaa Central Police, halkaa waxaa naga xigaa maxkamaddii. Waa centerka magaalada. Marka magaalada waa wada arkaynaa. Copperbelt waa magaalo, waa gobol zaa'id u weyn. Marka waa Copperbelt.
Copperbelt la isku wada
Waa marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan Kitwe, Luanshya meelahaasna aan tagno.
Meelo badan aan
Marka waa centerka haddeer. Dadka magacyadoodu waa magacyaal adag, laakiin Kenneth Kaunda haddaaba taqaanid ba nin xoogaha taariikhda hayaa tahay.
Magacyo Asxaabta magaalada toos sii geli doonaa.
Ah, toos u sii gelinaa.
Xaggana waa centerkii.
Derbi Waa centerka. Halkaas waa church, halkaa waa
Magaalo yar baan u malaynaya horta, maxaa la dhihi jiray Ndola, laakiin maaha.
Magaalo yar ma aha, magaalo yar ma aha. Haddii aad si u dhex martid xoogaa magaalada dadka busy waxay ku yihiin businesska ma aha.
Business ah.
Aha, laakiin Qof shaqalaan ma arkaysa.
Horta shaqalaan ma arkaysa halkan. Everyone is working.
Everyone is working ma aha, everyone is working here.
Everyone is working.
La accentkeena waa kala duwannahay. Marka Zambia, Lusaka waa soo aragtay. Hadda Ndola, Copperbelt waa magaalo zaa'id cajiib u ah.
Ndola.
Marka waa arki doonaa dhex maraysa. Waxaan rajaynaynaa kambaniyada businessyaashooda khaaska kulli aan wada aragno.
Aan wada aragno.
Soo kusoo dhawaada Zambia. Ah.
We will come back and try.
Waxay ku leeyihiin muley kopa maxaa noo dubanaysaa?
Adartu waa khantamiya.
Luqad.
Okay. See tahay maxaa u dhahdaa?
See tahay waa tshani waaye ma Ah, fiican tahay.
Shani.
Marka see tahay ma fiican tahay waa isku mid bay la tahay. Marka luqadeena Soomaaliga ballaaran maaha, laakiin luqadaha kale waa hal weyn.
Okay, saaxib.
Ah.
Waxaa Zambian igu sheegtaa gurigaas guri kama dambeeyo.
Ya, waa ka baxay Zambianimadii, waa ka baxay Zambianimadii.
Gurigaas guri kama dambeeyo ii sheegtaa.
Gurigaas guri kama dambeeyo.
Ha.
Niyo bembaha iskuma ficnin, bembaha iskuma ficnin.
Waa hadii horta caa si fiican uga hadlaysa, saaxib.
Ah, may bembaha waxaan ka baqayaa videoga inuu meel fog gaaro waa la dhaho hadhowta at the end of the day ninkii waa naga Zambiyooday, dad baa igu tashanaya. Marka Zambia waa kana Ndola, Ndola City waxa weeye.
Bartanka waa tan.
Aha, Ndola City waxaan maraynaa Savoy, Workers and Compensation, ZESCO xafiisyadeedii, Zambian Bank. Marka waa magaalo aanan yareen saa hadda ujeedid.
Wallahi ma yar. Horta waxaan islahaa aniga magaalada aad bay u yarta, laakiinse ma xuma magaalada.
De laakiin nin Nairobi ka yimaaday oo aag ay Gaarisa way la yartaa.
Waa la socdaa.
Way la yartaa, ha.
Laakiinse dee sidii ma aragtay liigu soo sheegay oo lii dhahay Ndola aad bay u yar tahay, waa magaalo aad u yar, ma dhisna.
Ma Xoogaa markii Ah, annaga waxa weeye the old model baan nahay, guryaha hoosaa ku haysanaa, isqarinayna hadduu Rabbi idmo.
Way fiican tahay xoogo. Markana dheer ma lahan, laakiinse way fiican tahay.
Marka waka hadda haddaad si u Museum waaye, it's an old museum.
Xaggan waa museumka. National Museum of Zambia.
Yeah, Yeah, it's an old museum.
Think so.
Waxba kuma jiraan.
Waxaa Aha, kii weynaa waa Lusaka sama.
Kii weynaa baan tegay aniga. Lusaka aan tegay. That was big and amazing.
That's good, that's good. Halkan waxa weeye waa Zambian National.
Zambian National.
Aha. Waa dabaqan waxaa ku yaala banki baa ku yaala, private school yaala ku yaala. Waa dabaq hadda zaaid waxa weeye dhaqdhaqaaqiisu badnayn, laakiin still waa shaqeeya. Marka meelahan waxaa jira Bank of Zambia hadda naga horeeyo oo aan la ogoleen in kasta ha Kamarada ciidan.
Kamarada. Laakiin aniga waan ku dhufana hal xiro dil.
Aha, ciidan badan baa dhex wareega oo 14.
Hal xiro walaalkay. Walaalkay Zambiana.
Ya.
Cid kartu lahaa.
Way dhacdaa, way dhacdaa. Waa halkaa Zambia waaye, dad baa maqli doonaa hadda ka hor. Hadda ku aadin karta Bank of Zambia waa kasa. Marka badanaa ma ogola, laakiin halkan oo kale markaa ka qaadayna way fahmayaan. Waxaa laga yaabaa inaa xog bixinayn ay ka baqayaan.
U malaynaya.
Ah, laakiin waa dadkan waa dad very polite ah, very polite ah. And way ku su'aalayaan before they do nothing else, way ku su'aalayaan, way ku weydiinayaan, waxay ku dhahayaan, "Why are you doing this?" baa lagu dhahaya. Ah, laakiin haddaa u explain garaysid, waxay la tahay inaan dhex marno, haddana saa usii marno si gadaal backgroundkan uga muuqdo. That's the only thing that's needed online hadda. Ani weliba waag hor waa ka cabsan jiray xoogaha.
Hadda maalmaha fiican tahay.
Ah, markii Zuzu noo yimid xoogaha waa soo dhex galnay. Marka Zambia waa kana Ndola.
Ndola.
Ndola City. So waxay la tahay
Waxay u jirtaa caasimadda adiga meelaha 300 oo kilomitir.
Ah, 300 oo kilomitir.
Kaas aad ku dheer xagga ku yaalla muxuu ah?
Dabaqaasi niyahow waxaa ku yaala xafiisyo. May.
Dabaq u dheer sofa.
Ana ceebeen, ana ceebeen, ana ceebeen. Dadka uma sheegi waxaas. Ah. Marka halkan waa zebra cross tirtirmay ma so ninkii yaqaana la yaqaan oo mari karaa.
Caada tirtirmay.
Marka
Halkan halkaa dadka dabaha. Zambian flag. Kinda Unique calankiina.
Zambian flag. Ah, waa isku dhex daran saan loo garanba.
Saana loo garan.
Ah, saan loo garan.
Saana loo garan.
Ma saan loo garan Zambia.
Na loo garan baa dhahday. Micnaheeda tahay kamid baa tahay Zambian.
No problem, I'm proud of it. Laakiin Somali Yeah, to be in Zambia and to be a Somalian, I'm proud of it.
You're proud of it, okay.
Easy.
Soomaaliya tahay.
Somali baan ahay.
Zambian baa tahay.
Horta may Soomaalinimada lama
Horta Soomaali Zambianka af magac wax baa la. Mamlakada sidii sujuuga waa kuwan Kenya.
Annaga Katuush baana la dhahaa.
Kuwan Kenya ku dhasheen waxaa la yidhahdaa sujuu.
Aye.
Kuwan cadaanka, kuwan qurbaha ku dhasheen Maraykanka waxaa la lahaa waxaa la lahaa Say wallahi.
Se wallahi.
Carabtana ciyaal casiir.
Ah, annaga waxaan lahaa Katuush.
Katuush.
Katuushi waa sujuu camal. Sujuu hadda af Kiswahili maxaa lagu dhahaa?
Zambiyaanka dalka ku dhalatay oo Soomaalida ah waxaa la lahaa Katuush.
Katuushi baa la dhahaa. Marka Soomaalida ku dhaqanta xataa luqad baan leenahay, accent gaar aan leenahay. Waa laga yaabaa markaa dhex marti inaad aragtid.
Hadda maanta magaceed.
Ya, maanta magaceed.
Maanta magaceed. Haddii la soo joogo maanta magaceed markaan naxayba. Waa ninkii ugu horreeyay bas ninkii labaad.
Sujuu sujuu faanayo Soomaali bari waa kana kii ugu horreeyey.
Sujuu af Soomaali Waxaan hadda soo gaaray transportation mise af Soomaali transportation waxaa ku dhahay?
Waa transportation haddii aan iska dhahan.
Transportation. Waxaan maanta imaaday Intech Logistics, my brother Cabdimalik.
Kusoo dhawow, brother.
Kusoo dhawow.
Kusoo dhawow.
Channelkii kusoo dhawow adiga.
Thank you. Adina magaalada kusoo dhawow.
Thank you.
Intech Logistics baa maanta noogu soo booqatay.
Maasha Allah.
It's an honor. Intech wuxuu ka mid yahay kambaniyada ugu waaweyn kambaniyada transportationka ay Soomaalidu leedahay dalka Zambia.
Maasha Allah. Xaggee u aadaa Intech Logistics?
Intech Logistics several places buu kala aadaa. Laakiin main point waxaan ka hadlaynaa wixii meel wal meesha badanaa contractyadana ay ku xiran yihiin badanaa South Africa, Kenya, so, Kenya ku dhihin South Africa, Congo, Tanzania, Namibia sometimes, because anaga boodyaal baa u badannahay, boodyaashana badanaa meelahaas ay aadaan.
Maasha Allah. Ilaa Kenya, ilaa Kenya ma aadid?
Haddii loo baahdo, laakiin contract badanaa anaga meelaha aadno waa dhacdaa gaari soo dhacda hal mar la dhaho waxaa geeya nooma soo galan, laakiin maba aadnaba badanaa anaga ma aadno, laakiin meelahaasaa point no anaga main point no.
laakiin Maasha Intech Logistics truckyaha meeqay ka kooban yihiin?
Walaahi tiro way kor u dhaafayaan. Tiro ay kor u dhaafayaan kambanigan.
Maasha Allah.
Yani waa hadduu Rabbi ku idmo boodiyaasheeda waa semi iyo waxay u badan yihiin iyo anti-leak. Marka iyagaaba kala duwan, laakiin tiray kor u dhaafayaan.
Darawaliinta ma Soomaali keliya, maadaama maaragtay wiil dhalinyaro Soomaali uu leeyahay, ma Soomaali bas miya darawaliinta mise ajnabi isku wada jiraan?
Walaa Intech Logistics horta marka laga yimaado, haddii mainly aan u gudubno, horta waddankan ajnabi loo ogol yahay inuu darawal noqdo annaga keliyaaba jira. Soomaalida ah. Xishmad waxaa jirta oo annaga maadaama xilligii waddankii Yani uu darawalnimaan sidaan kusoo galnaba dee darawalnimo ahayd haa.
Kusoo gashiiba.
Annaga keliya horta nala ogolya intake waa isku dhex jirnaa. But when we talk about intake, annaga darawaliinteena waxaa noo badan dadka waddanka u badan, laakiin darawaliin madow waa noo jooga, darawaliin Soomaaliya badan waa joogaan badan, laakiin waa laga badan yahay.
Maasha Allah. Hadda kan camal hadda waa la daaray, way bixi rabaan baabuurtan oo idil way raran yihiin.
Truckyada Way raran yihiin, waa la dispatch gareeye. Mo dee hadda kan oo kale wuxuu u socdaa yani Congo.
Congo u socdaa.
Congo u socdaa.
Hadda soo bixi rabaa Congo.
Waa soo raray, waa dispatch gareynay everything, wuu bixi rabaa. Baabuurta hadda bixisa galabta ku jira wuu bixi rabay. Marka waxa weeye kuwo kalaa soo gelaya, marka so we don't want to park here, so kuwo kalaa soo gelaya, saa darteeda kan hadda waa baxaya.
Aad baa
Welcome to Zambia, Ndola.
Asxaabta, waa idin salaamay. Subax wanaagsan mase waxay kuu tahay wanaagsan. Aniga subax bay tahay. Halkaas baan maaragtay qurucdeyda ku cunay hadda, alxamdulilah. Horta wallaahi waxyaaba aan kala yaabay Ndola mise caasimadda ay Soomaalida u badan tahay mise caasimadda labaad waxay tahay magaalada oo idil waa wada dhir. Hadda gadaashii ka aragtaan waa wada green. Halkan bes ma ahan, balse magaalada oo idil ayaa saa green u wada ah, ay geedaha ka baxaan saad aragtaan eeg siday u weyn yihiin, like all these roots. Marka waan weydiiyey, waxaan dhahay niyo waay magaaladan ma aragtay geedaheeda aad iyo aad ugu badan yihiin, Lusaka sidan ma ahan. Markaasaa lagu dhahay waxaa ma aragtay sharci laga dhigay halkan mise magaaladan mise caasimadan in geed baxaayo haddii aad jarto in maxkamadda lagu furaayo mise lagu xiraayo. Xitaa haddii aad dhul aad iibsato mise boos aad iibsato, geed hadduu ka dhex baxaayo geedka ma jari kartid. Haddii lacallana meeshaas geedku ka baxayo aad rabto inaad guri ka dhisato, waxaad dowladda u tegeysaa, warqad baa soo qaadanaysaa, warqad baa waxaa la dhihi jiray camal ay soo kala saxiixanaysaan in meel kale geed aad ka abuureyso, kaasna aad jarayso. Like sharciga saas uu adag yahay. That's why magaaladan oo idil jawigeeda aad buu u macaan yahay. Jacket baan iska wataa saad aragtaan. Waqtiyada qabowahana waxaa maqlay halkan 5 degrees ayay gaartaa, 6 degrees. Meeshada aad joogto may gaartaa waxaa la dhihi jiray intaas. Wow, wallahi lakabta waa magaalo aad iskaga qurux badan, magaalo jawigeeda aad uu degan yahay, Soomaalida ku badan tahay. Hal qof oo meel iska fadhiyo bagamondeana ma arkaysa, qof walbo shaqo ku jiraa, everyone is working halkan. Dalkan Zambia mise waxaa la dhihi jiray Ndola mise Lusaka, everyone oo shaqaynaya, qof meel iska fadhiyo maad arkaysid. Hadda halkan baan kasii bixi doonaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa magaalo la yiraahdo Kitwe. Waa magaalo u dhow Ndola, waa magaalo aad u qurux badan baa la dhahay. Baabuur baan halkan ku sugayaa. Baabuur markuu ii imaado insha Allah ayaan isla baxeynaa insha Allah. Asxaabta, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay Kitwe. Kitwe waxay Ndola u jirtaa adig meelaha 20 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa. Masjidkan quruxda badan ayaan hadda ku tukanay casar. Magaaladan doonayna inaan maaragtay toos u galno Kitwe, dhinac walbo maaragtay intaan ka gaari karno mise intaan ka gaari karo aan idiin soo duubay insha Allah, muuqaal kale idin kusoo gudbiyo. No, I'm recording myself. Waxaan dhex banaad saad aragtaan streetka Kitwe. Kitwe ayadana sidana iskaga qurux badan tahay, jawigeeda aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waxaa la dhihi jiray horta sideedaba Zambia waxay caan ku tahayba waa dhirta. Wow, neighborhood aad iyo aad u qurux badan oo aad u macaan weeyaan. Another day, another day, not today, okay? Okay, not today, please. But I have coins, let me give you coins. I think I have coins, yeah.
Marka gaariga baasha saa u dhaqaaq rabo.
I think
Baasha markuu dhaqaaq rabo sii, haddii kale lagu soo goobanaa.
One, two, three. Okay, say thank you. Asxaabta, mallkana waa kaas, gudahan u galaynaa bal insha Allah. Oh, big one, ay aad weyna xagga gaariga ka soo baxay. Bismillah.
Masha Allah, golden retriever is a very good dog.
Very good dog.
Yeah. Waa eyga keliya markuu uu tuug u yimaado.
Ninkan horta gacanta ugu xirtay. Bismillah, asaga wallahi caan rabay, kiyo igu xir waxaa dhihi rabay waa ninka keliya eyga maxaa la dhihi jiray jecel, bedelku bisada jeclaan lahaa.
Bisad xataa haystaa. Fifi ma arkin miya?
Fifi caawa ku tusaa. Caawana Fifi ku tusaa. Let's go.
Fifi ya bismillah, fifi fi sabiili illah. Ciise, Ciise, jacaylka waxaa ka aaminsan tahay, saaxib? Jacaylka sheeg, saaxib, waxaa ka aaminsan tahay sheeg.
Jacaylka?
Ha.
Jacaylka markuu yahay wax macnaha dee labada dhinac jira, dee wax wanaagsan oo mid anagu kusoo kornay oo idinku kusoo korteen oo Ya.
Ha. Weligaa wax ma jeclaad, Ciise? Weligaa wax ma jeclaad?
Ma gabar mise jacayl kale?
Ha. Dee nin ma nin baa jeclaan lahayd?
Maydi, macnaha dee jacaylka iska badan, macnaha dee qof baa waalid baa jeclaan ka dhaa.
Gabar, gabar.
Gabar soo ma jacayl gabdho may ma jeclaan gabar.
Weligaa gabar ma jeclaan?
Weli ma jeclaan.
Ay, weligaa wax ma jeclaan?
Ani gabar yaalaa jeclaaday. Gabar iska dhaaf.
Maanta magaceeda?
Ya.
Maanta magaceeda?
Maanta ma taasho. Dhegeyso. Maanta magac ma leh.
Haye.
Gabar yaalaan jeclaaday, Ilaah kuma darnaaday. Horta magaalada Kitwe waa aragtay. Magaalo jecel waaye. Marka qofka markuu soo galo galgacal iyo inuu la soo galaa.
Sax.
Ninka isaga ah hadduu 2 bir joogi lahaa. 2 bir hadduu joogi lahaa, waxaa laga yaabaa inaad jecel geli lahayd.
Maydi, waxaa jacaylka wax ku horeysa qofkaad jeclaan lahayd inaa macnaha dee aad aragtid oo qiimaysid oo qaadatid, soo ma?
Haye.
Markay hadda
Gabaran ku hayaa, gabaran ku aada diyaar ku
Ismahaana ku hayna, Ismahaan.
Ismaan ma rabo.
War isii, war isii, war isii, war isii.
Hadda mallka ku jirana, insha Allah, asxaabta.
Ah.
Aragtaan mallka waa mall iska wanaagsan, Indo Zambia Bank. Halka wadana wallahi horta aniga aan la yaabay waa Zambia. Sababtan oo la yaabana waxay tahay dalkan waxaa lagu leeyahay wuxuu iibiyaa nalka mise electricity Ingiriis haddaan kugu sheego, nal ayuu iibiyaa. Waxay saasii tahay in hadda mall baan ku dhex jiraa, nal dhan ma joogo. Nalka telefoonkiigaan isticmaala, nal dhan maba joogaba. Nal ay iibiyaan wadamada, ma aragtay, deriska ay nal ka iibiyaan, laakiin ayaga ma aragtay nalkooda iskuma irsaaqaan. Wadamada deriska ah ayay favor saaraan mise waxaa la dhihi jiray muhiimadda saaraan. Dee taasna ma wanaagsana. Hadda dukaan dhan ba halkan soo galnay, nal dhan ma jooga ilaa halkan mallka idil. Bismillaah. Hadda mallkii baan ka soo baxay, waxaan doonayaa townka CBD. Horta CBD inta badan dadka ma garanayna umalena. CBD waa Central Business District. Maxaa la dhihi jiray Kitwe. Taasaan tegi doonaa insha Allah. Kadibna waxaan tegi doonaa insha Allah mallka ugu weyn Kitwe, kaasoo la yihahdo Mkubwa, Mkubwa Swahili oo la yihahdo wax weyn.
Meesha aduuba la socdo waa banki hadda.
Bangi.
Haddii lagu qaato.
Dhimalan. Horta asxaabta, shalay anigoo dhex maraayo caasimadda Ndola dhexdeeda oo video iska duubana sidan camal, gadaasheeda ilaan aniga ma ogeen waxaa maaragtay ka muuqday Bank of Zambia, bangi weyn ee Zambia ayaa gadaasheeda ka muuqday. Anuu video markaan dhamaystay iska soo baxay, baabuurka soo galay baa askar iga dabamaatay. Markaa la i xiray, way soo qabteen, meel gadaal ay igeeyeen, microphonekii, telefoonkii, waxyaabahaas ay iga qadqaadeen. Kadib nin booska oo meesha u yeereen, ninkii booska noo imaaday. Wallaahi horta markii lagu leeyahay aqoonta waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxay maxaa la dhihi jiray shalow ma arkay, sababtoo ah labada nin oo askari, naagtii ninka askarigii qabteen si xun bay ila hadlayeen, laakiinse ninka boos markuu u yimaaday hoosh uu ii dejiyey. Maxaa duubaysay? Sababta u duubay soo maxay? Maxaa ku duubtay? Xaggee u waday? Su'aalihii i weydiiyey, su'aalihii waan uga jawaabay, passportkeygaan tusay, waddamada aan tegey, YouTube-keygaan tusay, na magacayga bas ii qortay.
Wejigayga haddaysan ahayn, la soco, wejigayga haddaysan ahayn maadan badbaadin.
He.
The only thing ku badbaadiyey wejigaan waaye.
Walaa laakiinse aqoonta, saaxib, waa wax aad u wanaagsan. Wallahi.
Aqoonta waa zaaid u muhiim, laakiin aqoontaasi iyadoo waxbaa ku laabmay sida shawaamaha hilib baa dhex ku dhex jira, la'aanta lama cuno.
He. Laakiin nin baa naga dhuuntay, balse markii na qabanaya wuu nagula jiray, wallaahi billah.
Hadda waa la soo qabtay.
Waa soo qabtay dee, wuu nagula jiray ninkan. Markii bangiga agtiisa aan marayaan duubayay, wuu iga haray xudhan, ani gaarigaan ku jiraa ma horta markuu video aan duubayay wuxuu dhahay may kuma raacayo. Markii laakiinse video aan soo dhimay, gaarigaa kusoo laabtay bay askarta dhama maatay, asagoo waxba sameynna, hataa video ku jirin ayaa la qabtay isagana.
Waa la isu keen daray.
Wax sharci jira, nidaam lagu dhaqmaa jira, soo sharci lagu joogo.
Hay.
Tira saddex jeer ka badan ninkan waa hala waashin ku walayo waa macnaha.
Hawa mar hore ogaada.
Waa soo tira saddex jeer ka badan waa koraniyo bangigan lama duubo agisa, boorka ku qoran ataarkiisa.
Sax.
Soo ma?
Ha.
Xataa inaa istaagtid baa mamnuuc ka ah, iska daa inaa
Soomaali baa aniga madax adeegdi.
Maya, fiir, dhegeyso, ani ninkaan anigoo og oo cilmi ahaan xataa isaga u og, fiir, adoo cilmi ahaan u og in banki aan la duban adduunka dhan, caalamka dhan bay ka jirtaa.
Waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa, waan
Laakiin still Fiiri, still wuxuu ogaa, mataqaanaa, warniyo waa duuban rabaa.
Waa yaa duubaysaa.
Ani I like it qofka markuu confidence haysto oo dhaho haye waa samayn rabaa. Doesn't matter.
Dhiirigelin baa ku siisay haddaa ka dignaa saa tira saddex jeer ka badan baa ka celinayaa.
Hadda fiir, dhegeyso.
Adigana ku dhiirigelin.
Hadda fiir, dhegeyso, practice ahaan baa wax u tusay.
Sax.
Instead of inaan dhihi lahaa joog, isaga wax kala fahmi lahaa.
Waa run.
I did for him practice. Zambia inteeda badan Maaragtay, waxaad arkaysaa Shoprite.
Suuqi Kitwe waatan. Ha. Ani horta Shoprite xaggan aad buu ugu badan yahay.
Pick n Pay, Shoprite zaaid baa ugu arkaysaa Zambia. Waxyaalaha keena wax ka mid ah South Africa baa annaga zaaid ugu adeeganaa.
Xaggan waa kalluun baa lagu iibinaya.
Dagaa baa la dhahaa, kantemba, waxyaalahan waxa weye waxyaalo iyaga cunaan waaye.
Suuq wakaas ilaa xaggu suuqa jiraa. No, I'm not capturing you. Suuq ilaa xaggaas weeyaan, asxaabta aragtaan.
Ine hadda Copa buu
Yes.
You good?
Yes, I'm good.
You good?
Yeah, what's your name?
Yeah.
What's your name?
I'm tired of good, okay? I'm James, okay?
Okay.
Yeah.
Bismillah. Glue balaa balaa ka ureysay.
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Copa waa sawir qaad ama video qaad macnaha.
Eh.
Marka dareensan yahay.
Wax baa ku uraa laakiin.
Waa darbi.
Glue.
Ah.
Oh, hoos ka sii. Soo aragtaan, meeshan waa meel maaragtay iska jabi degan oo maaragtay, bismillah, meel iska jabi degan. Halkan waa horta san horaan idinku sheegayba, Zambia waxa horta zaid caanka ay ugu tahay waa dhirta mise geeduhu. Xaggan geed haddii aad jarto waa maxaa la dhihi jiray, ku dhamaato, maxkamad baa saaran tahay. Meeshan ama dadka iskaga chill garanayaan galbihii camal. Xaggana waa library-ga magaalada Kitwe. Magaaladana, asxaabta, saad aragtaan, waxay u taallaa magaalo qadiimi qadiimi ah mise magaalo old old ah ayay iskaga taallaa. Gadaasheeda wax ka muuqdo waa mall, waa mallka u weyn Kitwe mise Ndola. Sideedaba waxaa yidhahdaa Mukuba Mall. Waxay u dhadhowdahay maaragtay Swahili Mkubwa camal, like oo weyni ah. Saad aragtaan, waxyaabo aad iyo aad u badan bay qabtaa, halka ciyaalka ku ciyaaraan. Xaggaasna waxaa ku qoran Copper Eagle, bangigaas horta Nairobi asagana ku yaala Absa. Asxaabta, muuqaalka halkan baan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Hadda halka soo korta, waxaan ka codsanaa inaad subscribe, like, share inta la wadaagta saad asxaabta ku xiran Zizo Channel. Waxaana badana muuqaalkan muuqaalka xiga.